Markii uu dhammaaday shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo beesha caalamka, Iswaan ma arkaysa hadalkiisaan dhegaysan doonaa. Kolley Iswaan aad baad u dhegaysataan Soomaaliya haddaan nahay. Iswaan.
Waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu ay sii socdaan. Taasi waa waxa aan kula talinay labada dhinac, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waan isku dayaynaa in wadahadalladu ay sii socdaan.
Keep trying to find a way forward on the dialogue. That's our encouragement. Thank you.
Waay. Warbaahinta jaamacadda SMC haddaan hore waxaan u sheegnay shirkan Soomaalidu isma rabta, beesha caalamka isku qasbaysa. Ilaa dabada dambe waa la isku qasbi doonaa, waa la isku celcelin doonaa, saasaan dhahnay. Okay, walaal baan ugu soo noqday. Waktigu wuu kooban yahay, daqiiqado kooban maxaa ku daraysaa mar kale?
Si hoose walkiinka sheega fado hal mar ooda dadweynaha.
Okay, walaalkaas isagaa ma arkaysa macnihi si qaas uu ii doonaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, daqiiqado kooban waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Cornel Shariif hadduu joogo, maadaama shirkii lagu kala tegay, balse laakiin beesha caalamka waxay horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay shirkan waa lagu kala tegayaa, laakiin Xasanna ma rabo in la heshiiyo, laakiin beesha caalamka isku qasbaysa. Cornel Shariif, duhur wanaagsan, salaamullahi calaykum. Shirkii hadda waa lagu soo kala tegey. Shirkii waa lagu soo kala tegey. Beesha caalamka Iswaana hadlay oo hadda mucaaradka la kulmay. Wuxuu yidhi macnihii shirka waa in laga mira dhaliya, waa in laisku soo laabtaa. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni adi Hawiye Daarood waxay isla dhaafi waayeen Digil Mirifle. Hawiye wuxuu yidhi annagaa maamulayna doorashadiisii, sidaan shalay sheegaynay. Daaroodna waxay dhaheen Digil Miriflaha madax banaanaadaano. War saxaafadeedkana sidii shalay aan sheegnaa lagu soo qoray. Ma arkaysa maxaa ku baxaya adiga adoo raalliya?
Ayaga maxaa ka gala Digil Mirifle? Digil Mirifle haddii madaxa laga tumo, Deni maxaa ka galaas? Waa nin dana jooji dhe, waxaa wadnaa danahaaga ka hadal, dadka dananis danahooda maka hadlooya, maxaa kaa galaada? Dani waa hadalyi, adiga waa hadashay, ana waa hadlay, Maxamuud waa hadlay, gabdhihii waa hadleen, dadka lala hadlooya yani laa xayaata liman tunaadi. Dad dhinti ma uwici karta adi? Qof dhinti ma kuusoo jawaabaya? Marka waxaa loo baahan yahay caqliga inoo shaqeeya. Xasan waa qorshaystay inuu Baydhabo aado, guddigiisa doorashada waa joogaan, dadka jeebka ay ugu jiraan. Haddii maanta ninkan Cadow iyo kooxdan Sandheere waxaa sheegaysa ciidamada ay dhaqaaqi waayeen oo Xasan Sheekh soo dego, maca salaama. Ayagana Lafta Gareen wax ma dhaamayaan, ayagana Lafta Gareen wax ma dhaamayaan. As long as ay shiban yihiin Digil iyo Mirifle, aadan aaga xumahay, rag iyo dumarba wax hadlaya aysan jirin, aanan ka hortag jirin. Ani mar horaan dhahay Cabdicasiis ha laga eriyada meeshaan, laakiin waa lii maqli. Maanta inay heerkaan gaarayso waa oga. Marka shirkan maalintii la bilaabay aan kuu sheegay, fashiluu waaye aan ku dhahay, fashiluu waaye. Suxuurasana xujo oo meesha ku fashiliyo. Marka musmaar Juxa mataqaana? Juxa guri ninka iibiyey hal musmaaro ku dhahay, wuxuu yidhi musmaarkaas meesha ugu yaalla, haddii kale guriga makaa iibinayo. Maalin kasta guriga soo galaa, musmaarkiis musmaarkeyga meesha maku suran yahay. Waxay noqdeen musmaar Juxa, wax shirka lagu fashiliyo, laakiin wax ayaga loogu danaynayo maaha. Lan wax ayaga laga rabay inay dhahaanay ahayd, ma aha inuu Dani u dhaho, Axmedowna u dhaho.
Laakiin kuwa la isku haystoba macnihi ma muuqdaanba iyagii, kuwa la isku haysto Digil Mirifle.
Wax falcelin ma ka haysaabi inay yidhaahaan faraha naga qaada, Xasan la jirna, ama inay yidhaahaan Xasan mana soo gali kara? Labada mid ma ka haysaan? Adaan ku weydiinaa, labada mid ma ka haysaa? Danigo faraha naga qaad ama Xasano faraha naga qaad, mid hataa ha dhahaano waa la kasay afgaal iyo afmuslim, mid ha ku hadlaan, ma jawaaboyaan ba ayaga.
Nasiib daraa ku dhacday ma dhihi karnaa? Waana ka digaynay waxaa Lafta Gareen markuu JSB galayay inay tan imaan doonto, aadaan uga digayna wallahi.
Hadde fiiri adeer, waxaan ku sheegaa meeshan waxaa jira moohu, waxaa jiro ama Xasanaan la soconnaa oo dadkiisa ha maqashiiyo oo Danigo faraha naga qaad, annaga barnaamijkeena Adi haddaan
Mana maqashiinaya. Mana maqashiinaya Lafta Gareen dhab.
Waaba ku leeyahay mid dooro, barnaamijkeena ha kasin Daniyow, adi wixii danahaaga kale ka hadal. Annaga waxaan nahay muxaafidaan nahay, adiga mucaaradaa tahay, mucaaradkaa ka hadal. Maya tiri Xasan Sheekh hana soo gelin, adeerow gacali, aniga doorashadeeda waa qabsanaha, shacabkaygana waa fasaxan yihiin.
Laakiin midda kasii daran baaba waxay tahay Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isagu Xasan ay la hadlaayeen, waxay dhahayaan haddii aad la heshiisid annaga Deniyaan aadaynaa. Haddana Deniyuu la hadlaa Lafta Gareen, wuxuu leeyahay ha ka yeelin doorasho macnihii dadban, macnihii ku cadaadi inuu noo fasaxo. Marka labada dhinacba saasuu u wacaya Lafta Gareen. Munaafiqnimo soomaan midaasi?
Xasan Sheekhaa barehe see yeelena ninkan waa ku sheegay kooba Xasan Sheekh ee waaye.
Walla munaafiq.
Xasan Sheekh waxa asal laga dhegay ha wixii asal laga dhegaysan waaye.
Lafta Gareen beenlow munaafiq ah waaye, sidaasuu samaynaya, ka waran?
Darsiyaa la geliyey. Adigu waxaan nin ragaa tahay, markaan ma loo baahno munaafiqnimo, ilaa xaday leedahay, ilaa xaday leedahay, laakiin mar waxaa jira aysan soconayn Munaafiqnimo.
Tan munaafiqnimo ma geli karto soomaan? Midaan munaafiqnimo ma geli karto.
Maya, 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 munaafiqnimada xadkeeda waa dhammaatay. Munaafiqnimada waxay yeelan kartaa intaan laisku jeedin, laakiin hadda waa lais arkaya, bannaankay taallaa. Labadii qof oo kula munaafaqayn lahayd waa taagan yihiin, dadkii u munaafaqayn lahayd aday ku sugooyaan. Intay ka munaafaqaynay marka? Bianco nero le waa ama Cadan ahay ama madowan ahay le waa. Hadda non c'è nessuna altra alternativa, ma jirta. Danina hadalkaa ma iska soo alifino, wuxuu ka faa'iidaystay munaafiqnimada
Wuu ku taakaynaya siyaasadiisi uu ku
munaafiqnimada maya, munaafiqnimo ha munaafiqnimada oo la yimid Cabdilcasiis Laftagareen, waxa waaga dhigayo in Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu qabanayo cagsama asiga shirkaan inuu hore u socdo marabiyo haddaan tiisa loo yeelaynin. Laakiin Cabdilcasiis Laftagareen asaas siiyibo tipskan asaas siiyey, axsaan weyn oo suubi Dani, xujo weyn oo Dani siiyey oo wax markii Dani wax kale faram ku hayni mar hadduu Villa Soomaali tagay, faa'iido weyn uu suubiyey Dani Cabdilcasiis Laftagareen inuu yidhi ha ka yeelin taas. Danina waa ka faa'iidaysta, Xasanoo ku karbaashi. Marka Cabdilcasiis munaafiqnimo ma jirto markaan, ama Xasanaan jiraa dheh, ama Daniyaan jiraa dheh, ama cadowaan iska celinaa dheh, ama futuba ciidaan galaa dheh, ama the kingdom of Laftagareen ii soconaysa dheh, hool adi ku taallo waay, isbixi. Cirna ma jira, dhul ma jira, ha joogsanaan qowmiyadanna ha dhumin, alaa dhunsan ummadda Ilaahay ha dhuminin. Lan waxa waa Sheekh Qaasim oo kalaa jooga been u sheegaayo, adduunka dhan waxay sheegayaan waa loo jeedaa, ilaa Sheekh Qaasim la saxay miya? Annaga dhan beenaan sheegaynaa. Sheekh Qaasim la dhahaa Laftagareen waa fiican yahay iyo Xasan waa fiican yahay. Ma aqaan Sheekh Qaasim see ka noqotay, Sheekh Qaasim see ka noqotay, ma aqaan. Ne waaqaca u jeedo oo waaqaca bannaanka yaalo oo aan la qarin karin. Waa fiican tahay walaalkaa inaa u helisid, intaad qarin kartid qari, laakiin mar haddii adiga oo arrinta way kaca noqotay, maxaa la yidhi fool timid, maxaa la dhihi jira asiga?
Guda qarsiiba male.
Marka ha waaqica Lafta Gareen oo noo hordhigay waxa waaye, yani meelaan ka daafacan hadda maba taaganahibo. Yani Hawiye iyo Daaroodna ma wada dhihi kari. Hawiye iyo Daaroodna dad nadiifa ku jira, Danine Daarood dadka ugu wasaqsan oo kamid yahay, runta anaa kuu sheega.
Waay.
Laakiin
Cornel Shariifow, maxaan ka baran karnaa Hadalka macnihii Cadow waraysiyu dhiibay xalay markuu Buuraha Kaba lagu soo dhaweeyey shalay, xalay talo waraysi kululuu dhiibay Cadow, waraysigiisa saacaduu soconaya.
haysta?
Haddaa wax ka dhagaysatay, maxaa laga baran karaa?
Maya, wallahi, wallahi ma dhegaysanin aniga, laakiin hadduu waraysi dhiiba narag waay iyo la hadlay.
Idaacadduu la hadlay, idaacaddan jaamacadda SMC, saddex kanaaluu ka hadlayo almost, ma arkaysa, kumanaan baa ku taxnayd oo markaasi toos u dhegaysanaysay.
Maasha Allah. Maya, hadduuba soo fadhiistay SMC oo warkiisa dhiibay, the other side awe, the other side awe, moo soo hadla the other side, dhinaca kale awe? Yani waxyaalahan waa mana dhibtaan waxaa siinaysa
Marka dhinaca kale aamusnaanta ay aamuseen len shalay waxay ku eedeeyeen dadkan Cadow isbaaray bay dhaba dhigtaan, Cadow iyo Salbalaaray la shaqaystaan. Xalay marka wuxuu yidhi Salbalaar iyo SNF, Barahiiraale iyo Janan iyo ma arkaysa Axmed Gaashaan iyo tuugo oo dhan madaxtooyaday joogaan uu yidhi, hadday fadhiyaan, annaga macnihi maba la shaqaysanayna, geelaynaan cunnaa. Xasanna isagaa meeshaa nagu gaarsiiye yidhi, gurigii Farkeeti marka la galaayay isagaaba nagu gaarsiiyey, ninkaan mar horaan macnihi iska saari lahay, suga suga madaxweynihii federaalkan ahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa 2 bilooda u dhiman, wuxuu noogu fadhiya male. Annaga Digil iyo Mirifle aayaheenaan ka tashanaynaa. Xilaalaa la iisoo bandhigay mar rabuu yidhi, xilka Lafta Gareen uu sii kara maxay tahay? Mandate maba haystee, 4 sano been ku joogaa, aniga asaga isku mid aan nahay uu yidhi. Marka Cadow sidaasuu yidhi, Saraakiishiisii uu yidhi lacagaan ku leeyahay, hubay iga gateen, ilaa hadda lacagtaydii ay ii xireen uu yidhi, baaday Baydhabo iga qaadeen aan u dhashay. Marka sidaa intaa hadduu sheegay, maxay usoo jawaabi waayeen bay kula tahay? Ilaan shalay waxay lahaayeen nimankaan isbaaray.
This is the point. This is the point. Ninkan erey khatar oo sheegay, hadallo khatar oo ka hadlay, in saraakiishii inay cunto lacag ku leeyihiin, balaayo dhan oo sheegay in waana runtiis. Point ugu muhiimsan waxa waaye asiga Lafta Gareen. Shalay aan kuu sheegay gabadha yaanyada gadays iyo Lafta Gareen maanta waa siman yihiin. Lafta Gareen maanta ninkii dacweye maxkamadda loo tagi karaa, xasaanad ma laha. Xasan Sheekh xasaanad mu ahay. Waa runtiis. Ninkan Cadow hadduu yidhi aayaheenaan ka tashanayna, Xasan Sheekhna wax ma ka sugayna labadan bil, yani Lafta Gareenna waa iska celinaynaa. Ani shalay waxaan ku dhahay markuu diidayay Lafta Gareen, ninkan Cadow ah siyaasiyan iyo militariyan dhulkoo la galay. Hadduu xalay waraysi sii dhiibana waa u dhameeyey, waa u dhameeyey. Hadday aamusaan ayaga ay kasoo hadli waayeen dhankaas kale, waa u dhameeyey. 24 sac weliba laga soo wareeganin. Hadduu asaga hadli karin, afhayeenkiisa kusoo waco. Kan baa admaa doonanta mise saa kusoo doontay ninkan horta? Yah, halo.
Cadow, ma arkayse macnihii jaamacadda SMC iyadaa raadisay, maadaama ma arkayse macnihii Ha, idaacadda ma arkay sirdoonkaa keenay, kadibna waxaana lagu qasbay inaan soo fadhiisanno, kadibna waraysigaan ka qaadnay.
Waa la keenay. Bella waay, nin ishubo waay. Hadduuba ogolaaday nin senior ah oo madaxtinimo u dagaalamayo oo dagaal diyaar ah oo raba kursiga Mayland inuu xukumo, hadduuba iskeenay idaacada, asaga iskeenay.
Weliba sida loo helaa way adag tahay, sababtay tahay ma arkayse sirdoonka iyaga abaabulay jaamacadda SMC ka tirsan, ma arkayse macnihii aaday ugu howlgaleen, maadaama safar uu soo galay Buura Kaba shalay uu yimaaday xalay. Marka waraysiga automatically macnihii ma gelin, ma ogoli iyo ma dhihin waraysiga, macnihii wuu ogolaaday, waa macnihii uu bixiyey.
May, hadda kama hadlooyo Cabdicasiis keliya ma ka hadlooyo.
Waraysiga Cadow marka ma dhibaysaa Lafta Gareen iyo tiimkiisii?
Xasan Sheekhay dhibaysaa. Maxaa adiga dad kale dowladdan wanted ma ka oho SMC? Adi SMC ninkii lagu arko waa la qabsanaa ma la dhihi jirin oo dowlad Xasan Sheekh ninkii dhegeysanayo. Mukhtaar Robow nacban, Minsaan nacban, Xasan Sheekhaa nacban, Calimadowaa nacban, waxay madaxdanaa nacban oo runta ka sheegaysa. Marka ninkan hadduusan ishubin oo geesi ahayn, asoo og SMC inay tahay idaacadaha loogu neceb yahay madaxtooyada Xamar ilaa madaxtooyada Baydhabo ilaa madaxtooyada Galmudug ilaa meel kasta, haddana asagoo senior ah, weli waqti doorasho xasaas ah, u fiirsa ninkaan soo gees u yahay, weli waqti doorasho xasaas ah waraysi saacad ka badan ku siiyey. Waa nin isuba ninkaas.
Waay.
Waa nin isuba.
Jagooyin iyo lacag haddii lagu ballan qaado ka warnaan dhahnay. Wuxuu yidhi lacagta annagaaba daadaadanaynuu yidhi. Waxaan dhahnay suugaga iyo tarasatooyinka iyo hubkan culus intee ka keenteen qashta ah? Wuxuu yidhi lacagay joogaan adduunka, hubka waa la gataa, that's it. Hadalkaasi maxaan ka baran karnaa Cadow uu sheegay?
May, hadduu asaga fir hadda waxaan maqlayaa in ganacsigiisa oo yahay hubka inuu ka ganacsado. Nin hubka ganacsado nin sahlan maaha. Titil Monday ah haddaan kuu sheega, nin hadduu hubka ka ganacsado, anu ganacsigiisa sahlan umalaynayo, warshado iyo waxaas aan umalaynayo, laakiin nin hubka ka ganacsada hadduu yahay, it's not easy.
Waay, laakiin Taliya Shub iyo Lafta Gareen iyo kulli waxay dhaheen gurigaan ku dhisaynaa faridoodka qasri, hantiyaan ku siinaynaa, malaayiin qaado, ma arkayse jagadaa rabti dalbo, waxaasoo dhan iskaga baxuu yidhi. Kursiga Lafta Gareen aa ku fadhida kaasaan rabaa in xor aan ku imaado, cadaaladna lagu dhaqo dadka.
Aadan, nin weapon trade ama hubka ganacsada, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu iska gooyey iyo Aadan Madoobe iyo waxaan oo dhan. Yani ninkaasoo kale waa dadka ugu muhiimsan ay dowladda cagaheeda ku taagnaan karto. Ninkaasoo kale marna
Iyagaana hubka ka gadanaya, lacaguu ku leeyahay xataa qaarkood.
Ha ka gataan, yay ka gadanin. Ninkaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu dowladda ka noqdo dadka go'aaminaya siyaasadda dowladda. Ninkaasoo kale waa dadka la xisaabtado, dadka la tirsado ku jira. Ninkaasoo kale Ninka hubka gadaayo, ninka ganacsiga weyn ku jiro, khaasatan kuwa hubka iyo aqoon-yahanada oo militariga ah, kuwaasoo kale, kanoo kale waqtil xaadir haddana waqtiyadan la joogo waddan dagaal la wada yahay, kuwaasoo kale waxa waaye waxaa la fadhiisiyaa markasta walala baashaalaa jaadka cunaysa hallaan adiga hallaan isaga loola sheekaystaa. Yani kaasoo kale maba laga hor yimaadabo waqtiyadan oo kale. Haddii kaasoo kale ka hor yimaadin, qabrigaada gacantaada ku qodato.
Waay Cornele, laakiin Cadow xalay waraysiga markuu dhiibayey wuxuu yidhi, markaan weydiinay go-aankiina Baydhabo ku aadan, wuxuu yidhi 2 beri ka badan meeshaan ma jooga oo noqonaya, bartayaan ku noqonaya. Haddii bahashaan dhexda ay soo dhigi waayaan, qabiil la haystaa ma leh, shirkadda mamlakada Gareeniya busteedaa kacaysuu yidhi, dadkana ka guuraan dhahaynaa, Baydhabo way dudumaysaa, iyadoo xoraan dhisan doonaa, doorasho xor iyo xolaalaa dhacaysa, yacni kursigana Mirifle ma ahna Digilaan u dhiibaynaa adeerkeenna. Wuxuu yidhi marka Baydhabo haddii bahashaan dhexda lasoo dhigi waayo, guri iyo laba askariyaan ka dhigaynaa, albaab kasta laba askariyaan ku afuufi doonaa uu yidhi markay ugu yar tahay. Macnihi adu military baa tahay, askari baa tahay, ma arkaysa macnihi warkaasi masaala yahay?
Ma sahlana jaa, qorshe ballaaran aa wadagsan dadkan iskama hadle ninkaan maahan jaa wax meel ku og yahay. Horta hubkii asaa haysta, raggiyaa ka maqan, raggina meela ku hubsadaa malayna hadda. Laakiin ana hal shay aan ugu daraa: Xasan Sheekh yo idin imaanin, waxaa rabtiin isku sameeya, Xasan Sheekh yo idin imaanin, halahaas cadow iga gaarsiiya. Xasan Sheekh yo idin soo dhexgelin, idinka saa rabtiin isyeela, eryada Cabdicasiis, eryada Aadan Madoobe, eryada ninka.
Markii lagu eedeeyey, ma arkaysa inay macnihi Salbalaar iyo Habargidir inay ugu jiraan, wuxuu yidhi iyagaaba habda madaxtooyada isla sawiraayo oo fadhiya. Wuxuu yidhi haddaan qabiilka siiba eelaynahay, haddii Salbalaar faa'iide ay leedahay, Caydiid oo 200 oo tignika halkii mar dhaqaajiya furaha ku rogaaya ayaan Baydhabo keennuu yidhi. Wixii laga dhaxlayna waa la ogaa, burbur iyo baaba waxaan ahayn macnihi lagama dhaxlin dhibaan. Marka maantay laba isbaaraysta ah oo ma arkaysa macnihii shaatiga dowladda ku dhuumanaya, Lafta Gareen iyo tiimkiisa inay keensadaan oo Habargidir ah, macnihii ay naf ka raadiyaan inay annaga nagula dagaalaan, koob nagama cabaayaan uu yidhi. Masaakiin waa Habargidir maanta. Marka yani macnihii hadalka macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisi ay u dhigaayeen nimankan Salbalaar iyo Habargidir bay la shaqaystaan, Cadow iyo lagu dhejinayay, ma moodaa inuu iska soo radiyey Cadow jawaabtiisii xalay?
Hal su-aalaan ku weydiinaa: maanta Lafta Gareen meelow Salbalaar iyo wax ka sheega muu joogaa, mise asagay Hawiye sanka ka haystaan? Asagaa xasbiga Xasan Sheekh madaxa u saaran yahay, asagaa Xasan Sheekh dhahooya anaa u taliya ninkan. Salbalaar inaa soo qaado, inuu soo qaado maba ahayn ninkan la yidhaaho waktigan oo kale waxaa la dhahaa kaas oo una cosa già acqua passata. Waa sheekadaas maalinay soconaysay, meeshaasoo ku jira iyo dadkaasoo la socda iyo filimkaasoo ku jira, maalinay ahayd filimadaas. Laakiin hadda maaha. Hadda Hawiye adaa dabada ku wadataa, adaa Hawiye 24 saac hoos fadhisaa, adaa Hawiye wax la cuntaa, adaa Hawiye wax la samaysataa. Salbalaarna Hawiye waaye. Marka adiga dadka aad ku eedaysid Salbalaar waaye iyo futo baciid waaye, adaa lagu yidhaahaa Lafta Gareeno. Waktigan ma aha waktigii waxaas ma gadmaayaan, hadalkaas maaha waktigoo ka gadmaayey Salbalaar iyo waktigay gadmaysa. Laakiin hadda adiga Salbalaarka adaa gambar u dhigaysido, gaxwo u shugaysido, kabareer waay, adaaba kabareer waay. Hadda Xasan Sheekh kuu soo socda oo rabaa inuu waddankaa kugu taliyo. Yani Salbalaar maa ka hadlay baa Salbalaar eeya cunay, Salbalaar waa dhamaatay. Sheekooyinkaas ma gadmaayan, sheekooyinkaas maalinay gadmi jireen, hadda maaha. Ojijorna no ma gadmaayaan sheekooyinkaas. Waxa waaye ninka markuu wax isku haynin maaragtay. Yani hadda fiiri, siyaasi kasta oo Carab ah ama Masri ah, waxa wax kasta waxay ka dhigayaan Akhwaan, Akhwaan. Waxaa la yidhi Akhwaan waa dhamaatay sheekada, wax kala keena. Akhwaan Muslimiin, Akhwaan Muslimiin waa dhamaatay filimkaas, eeyaa cunay hadda filimkaas. Salbalaar iyo hadda maaha, ma ka hadli kari hadda, eeyaa cunay warkaas. Hadduu asli dagaalka ku jir lahaay Lafta Gareen oo ahaan lahay nin anti oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax kalaan sheegi lahayn ninkii markaas usoo xadgudba. Laakiin Xasan asigaa booyeysi u ahay dadka oo wax ka sheegi rabo, dadka oo raba inuu dadkiisa ka gaday inay dad xun yihiin, asaab u adeegayo si aga gadaysaa marka dadkaaga inay dadkaan xun yihiin.
This is the point.
Ugu dambayntii, Cornel Shariif, ma arkayse macnihii Iswaan wuxuu yidhi waa in la heshiiya hadda, ma arkayse laysku soo noqdaa la wadaa. Bakistan iyo Sacuudiga haddaan u noqono heshiiska ay galeen, ma arkayse macnihii ma taabagelayaa mise hadhowdii runta markay timaado nin walba meeshiisa ama Bakistana macnihii god lagu ridayaan? What's going on?
Adiga waxaan u malaynaa meeshaan tartan ka jiro waa kala fara badan yahay. Hadda India haddii ay raacdo groupka oo Maraykanka iyo Israel, yani hadda adi Bakistan iyo waxaa ka hadlayso, hadda Yurubtiyaa kala gogo'ayso, Maraykanka iyo Yurub waa kala guurooyaan, yani Far Eastaa kala guurayso, Shiineeskia dhinaca guurooya, Bakistan dhinacay u guurtay. Marka Bakistan maxay Sacuudiga ka rabto? Bakistan dhulkaas barakaysan. Turkiya waa ninka aan la ogeyn wuxuu samayn doono. Turkiya markuu oho tallaabadiisa noqoto, yani filimkan ahay Sunna iyo Shiica waa dhamaatay maahno. Muslimiinta hadda waa isfahmeen, Sunna iyo Shiica la isku dilay. Israa'iil waxaase wax badan kusoo adeegatay. Dad badana waxaas laga gadi jiray oo dhalinyarada Carabta ah. 8 sana dagaal lagu geliyay Sunna iyo Shiica, Sunna iyo Shiica. Hadda wixii waa soo xirmeen, filimada dhan waa soo xirantay. Hadda waaqica banaanka yaalla, yaa xoog qaba waayo? Bakistan ama Sacuudi ha daafacdo ama ayadaas daafacdo. Bakistan ma mooga inay India u tahay cadow istraatiiji ah oo soo jireen ah. Marka u malayn maayo waxa waye waxaan wax isku xirxiranay noqon lahaa adduunka maanta nin maanta meel u dhigi kara ma laha. Nalna waxa waye dowladda reer galbeedka naftooda kala baxsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Koraal Shariif, waqtigaana kulaalay. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena shirkii waa lagu kala kacay salaaniga kala tagay. Wixii soo kordhay waan isla joognaa. Dardaarankeena muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kalana quusbuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qola la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.